Hay-adda gargaarka bini'aadamka ee Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in dhaqaale yarida sii socota ay caqabad ku tahay wax u qabashada nafaha lagu badbaadiyo ee daadadka ka socda Soomaaliya. Xafiiska Qaramada Midoobay ee isuduwaha arrimaha bini'aadamka ee Qaramada Midoobay ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaan OCHA ayaa sheegay in guddiga la talinka ee sanduuqa aadamnimada ee Soomaaliya SHF loo soo gaabiyo ay ansixiyeen qoondayn dhan 9 milyan oo dollarka Maraykanka oo lagu talagalay meelaha ugu daran ee daadadku ay ku fataheen Soomaaliya. Ilaa iyo hadda 14 wada howlgalayaal ah ayaa dib u habeyn ku sameeyey 76,000 oo dollarka Maraykanka, waxaana ay codsadeen in wakhtiga loo kordhiyo kharash la'aan awgeed si loo hubiyo in la sii wado jawaabaha socda ee caafimaadka, biyaha, fayadhowrka iyo weliba sugnaanta cuntada oo ay weheliso qaadashada farsamooyinka ka hortagga COVID-19, ayay OCHA ku sheegtay warbixinteedii ugu dambeysay. Sida laga soo xigtay hay-adda cuntada iyo beeraha ee Qaramada Midoobay FAO loo soo gaabiyo, in ka badan 650,000 oo Soomaali ah ayaa lagu qasbay inay ka cararaan guryahooda tan iyo bishii January sababa la xidhiidha daadad iyo fatahaado webiyeed oo ay ka dhacay guud ahaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qiimeyn deg deg ah oo lagu sameeyey bishii Ogost waxay muujinaysaa in bulshooyinka ku nool Hirshabeelle iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay ka mid yihiin kuwa xaaladoodu ay haatan meel xun marayso. OCHA waxay sheegtay in qaar badan oo ka mid a dadka cusub ee soo barakacay ay hadda ku nool yihiin guryo cidhiidhiya oo ka samaysan dhar duuga, boco, kartoonno iyo ulo harga lagu xidhxidhay, ayay yidhaahdeen. Gargaarka bini'aadamnimada ee Qaramada Midoobay wuxuu sheegay in sanduuqa bini'aadamnimada ee Soomaaliya uu sidoo kale sii wadayo taageeridda codsiyo dib u dejinta ee la xidhiidha COVID-19 ee la howlgalayaasheeda. Si kastaba ha ahaatee, isku soo duuduuba oo xaaladda Soomaaliya ayaa maraysa meel xun, iyagoo fatahaaduhu ay maalinba maalinka ka dambeeya kasii darayaan. Qaramada Midoobeyna warbixintan maanta waxay ku sheegtay in dhaqaalihii loo hayay uu aad u yaraaday, islamar ahaantaasina fatahaaddu hadday sidii kusii badato aan loo helahayn wax dhaqaale ah. Wardi Xasan Daahir, Telefishinka Bulsho.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.